Hadalno horumarinta xiriirkeenna labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Masar. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo shacabka Masar oo si heer sare ah inoo soo dhoweeyey aniga iyo wafdigayga. Run ahaantii, Soomaaliya waxa ay Masar u tahay saaxiib iyo garab walaalnimo oo fac weyn kuna suntan taariikhda, taasi oo aan rabno inaynu ku xaqiijinno mustaqbal midaysan oo ku dhisan horumar, barwaaqo, is-ixtiraam iyo faa'iido guud oo laba dhinacla ah.
Soo dhowaada saaxiibadayda sharafta leh. Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo adduunkii hadba meel iska tegaya, shir iyo si caalamiyana loo soo dhaweynaya, shirarka adduunkana maaragtay midba mar furaya, madaxweyne walbaba gooni u casoomayo oo maaragtay garab istaag weynna loo muujiyey, halka Abi Axmedna bustoqoyan uu ku dadan yahay markuu arko waxyaalahan oo kale. Inaad eero share garee oo like garee oo meel walbaba geli. Dadka sharafta loo igu xiran, gabdhaha iyo wiilashaba, waa ka codsanayaa galabtay: madaxweynaha garab istaaga, dowladdana garab istaaga. Intaasaan ka codsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa aniga xal idiin soo gudbiyey inuu ku sugan yahay waddanka Masar. Maanta waxaa loo soo dhaweeyey sida aan innaba caadi ahayn ciidamadii bambeyda oo Masar iyo wax alla wixii madaxtooyada Masara uu istaagay. Khudbad caalamiyu jeediyay. Hadda way dheertaa baashidii, ma soo dayn karo, waan ka jara wixii muusigii iyo bambeydii, wixii dhammaan waan ka jara. Khudbad caalamiyu jeediyey oo walaalkiis ugu mahad celinayo madaxweyne Sisi, uu leeyahay saaxiibo dheer oo soo jireena Masar iyo Soomaaliya, sida xaqiiqadana ay tahay. Khudbad dheer u jeediyey madaxweynuhu. Wuu ka yaabsaday ninkaa la yidhaha Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud markii diblomaasiyadda caalamka loo fiirsho, loo kaliyo booto iyo waxaasi ka soo gudub. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo ballan qaaday bad iyo berriba inaan lagaa soo weerari karin, bad iyo cirba inaan lagaa soo weerari karin. Berrigana iska difaaca liyo ciidan Soomaaliyeed aad leedahay, laakiin bad iyo cir annaga kaa garab istaagana. Laba dowladood u ballan qaada. Labadaas dowladood yaa waay marka? Waryaa, share garee barnaamijkan, meel walbaba geli. Baashaan oo kale looma kala haro. Labada dowladood oo ballan qaaday inaan cirka iyo baddaba laga soo weerari karin Xasan Sheekh waa dowladda Masar iyo dowladda Turkiga. Waxay dhaheen diyaaradna laguma faani karo, markab dagaalna laguma faani karo, laakiin dhulka kaagama hiilin karnaa li iska dhici adugu wixii dhulkaaga yimaada. Dhulna Soomaali waa ka adagta, taas anaa hubadde waa ka adagna. Bal Etoobiyaan dhul ha ka soo galo, waa macal qawaariijtanadan raacaysa, qola naga hari mayso, hal qola naga hari mayso. Qawaariijtoo tii dhihi jirta gaale meel lagu sheega, waa u sheegaynaa Itoobiyana soo weerartay, orda aada, orda aada. Itoobiyana soo weerartay. Qawaariij haddaad dadnimo leedihiin oo waxaa la dagaalaysiin ay gaalo yihiin oo aad run sheegtiin oo ay maaragtay aad dadka waxaa ka dhaadhiciseen ay taaba gaalaan la dagaalaynaa aad tirahda idinkoo Soomaali la dagaalaya, mid runaha timida, orda aada. Soomaali gaale maahane. Orda, orda, halkaas ka baxa, la dagaala Etoobiya. Markaasaan annakana aan waxyaalihii tirada badnaa, dhibkii tirada badnaa noo geysatiin iska ilaabayna, iyo hooyooyinkii iyo carruurtii aa naga qarxiseen iyo umulihii aa naga dooxdeen iyo dadkii aa naga dooxdeen, mahadhadii aa nagu samayseen aan iska ilaabayna. Laakiin iska ilaabi mayno intaad saan noola dhaqmaysiin waxyaalaha nagu samayn jirteen. Xasan Sheekh Maxamuud yaana meel kale u taraarixin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa alaab caalamiya oo caalamkii oo dhan uu ka soo xirto, diblomaasiyo wataa oo lala yaabay oo inaba aan caadi ahayn uu wataa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa midi laba aflaa, geesna ka baranaysa Abiy Axmed, geesna ka soo xirxiraysa beesha caalamka oo wataa. Wuuna ka soo xirxira Afrika oo dhan uu ka soo xiray, Yurub oo dhan waa tii isku raacdoo tiri badda Soomaaliya lama faragelin karo. Maraykankii weynaa ood ogeydeen tiri midnimada Soomaaliya iyo dhulkeeda iyo baddeeda midnaba laguma xadgudbi karo. Dowlad aana raacan way yarta. Abiy Axmed laba dowladood isku hadlaynayaan ilaa haddana Soomaaliya kamaysa hadlin sheekadeeda, waa Ruushka iyo Jaynaha. Ilaa haddana kamaysa hadlin Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamed markuu laabto, warar hoose oo helayo sira waxay ii sheegayaan inuu dabada uga dhici doono safiirka fadhiya Etoobiya Soomaaliya fadhiyo Etoobiya, diyaaradda Etoobiya Airline Soomaaliya inuu ban ka saari doono, sideeba ka mamnuuci doono, oo warar hooseen helayay. Markuu laabto labadaas option ayaa u go'an Xasan Sheekh Maxamuud. Laba goor oo Abi Axmed u soo dirsaday casuumaad oo yidhi aan wada kulanna Xasan Sheekh, aan wada hadalna aniga adiga. Labadii goorna Xasan Sheekh wuu ku gacan seer, wuu diiday. Wararka jira oo hoosaan kuu sheegay, anuu sirta hoosaan la socdaa, dadka meelaha iska soo xagxagta maaha. Waa markii labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu Abi Axmed kulan ka diido shirka oo maaragtay uu ka qayb galay Ugandha ka furmaya Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed cabsi uu ka qabo Xasan Sheekh uga soo qayb gali waayo. Shalana shirkii ka dhacay Ugandha wuu fadhiyey Abiy Axmed, haddaad ogtihiin. Xasan Sheekh markuu ka duulu yimid, waxa weeye waa la kala adkaaday, la kala cabsay. Haddii shirarkii caalamka laysaga hor imaan lahayo, indhaha la kala dadanayo, maxaa awal iisoo raadsanaysay iyadoo lagaa cilmi badan yahay, lagaa xiriir badan yahay adduunka? Waryaa Etoobiyey, canshuurtiinaad cuntiin, laakiin annaku canshuurtanada ma cunno. Adduunkan meel walba saan email ugu dirayna, xafiis walba waa naqaanaa. Meesha caalamka nagulama tartami kartiin. Waan ka soo xiraynaa albaab walba, waan ka soo xiraynaa, go'doonaan ka dhigaynaa. Badna ma lihdiin. Hadda ka bacdina meelaha wax ka soo degsan jirteen oo dhan ay ka go'aysa, hadday Eritrea tahay iyo hadday Soomaaliya tahay, way ka go'aysaa. Eebdaraad ugu bilowday Abiy Axmedow, laakiin waxaa jooga nin nool oo madaxweynaha oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo kula xisaabtamayo oo aan kaa hari doonin, 24 saacna ku daba socdo. Guulayso, mudane madaxweyne.